Bismillaahi raxmaan raxiim. In Soomaalida bulshadeedu wax ka sii yihiin oo aanay ahayn mid saxsan waxaan arkay 7 jir markaan ahaa. Buugga carruurta Soomaaliyeed sida maskaxda looga dhiso waxa aan u qoray in la qabto jiilka soo socda, waayo waxaan ogaaday meesha keliya ee wax laga bedeli karaa, laga qaban karaa, waa jiilka soo socda imika la qabto. Beri waxaan odhan jiray hooyooyinka markay igu dhahaan carruurtayda wax waa mise jir, ma 7 jir wuu ka weeyey, waa u dhamaataan odhan jiray, xagga alluun buu leeyahay. Waayo igu odhanaya isagoo 10 jir markuu yahay 4 sano telefoona ku maqan, kartoona iyo telefishina. Marka way adag tahay sida wax looga dhaadhiciya xagga alla mooyaane. Laakiin markuu 3 jir yahay, 7 jir yahay, waad qaban kartaa. Marka saas darteed baan buugga u qoray inaan Soomaalida caawiyo